Xog waxaa soo baxday heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya ay galeen, nuqullo horle ayaa soo baxay oo warbaahinta laga qariyey. Ayaan rabnaa inaan halkan aan dadweynaha Soomaaliyeed aan uga sheegno. Waxaa la leeyahay Xasan iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markii Addis Ababa ku sugnaayeen, labada qodob ee ugu muhiimsan ee heshiiskooda ay ku xoojinayeen ee haddana bisha soo socota Ankara ay la tegi doonaan ee la saxiixi doono een laga wada hadli doonin, haddana lasoo dhameeyey. Waxaa la yidhi horta 6 saac oo mutawaatir ah oo nasasho lahayn ee Xasan iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay qol ku wada hadlayeen baa labadooda keliya 6 saac oon saacado u dhexaynin ay wada hadlayeen baa la yidhi, oo albaabka u xidhnaa labadooda oo ilaalada askartu ay banaanku ka taagnaayeen, labadooda waxay ka wada doodayeen. Marka diblomaasiyiinta halkaasi joogtay iyo saraakiisha la socotay waxay sheegeen labada qodob ee ugu muhiimsanaa ay isla garteen ay ku heshiiyeen inuu ahaa in Etoobiya deked la siiyo gobolka Awdal ku taalla. Haddan xogtaas waxaan kasoo xoganay nin diblomaasiya siyaasiya fariisiinkiisuna uu yahay Australia ayaa qoraal dheer ka qoray. Wuxuu sheegay in qodobka ugu weyn uu ahaa in Awdal ay dekada Etoobiya ka samaysato, Awdal inay dekada Etoobiya iyadoo ay dhisato, cid ku faragelisaana aan jirin. Dowladda Soomaliya halkaa maba tegi kartaba dee, ila kama talisee. Sidoo kale in maamulka Somaliland la cunaqabateeyo oo gebi ahaanba wax aan sharciyadda Soomaaliya ahayn, baasboorka Soomaaliya ahayn, inayna kusoo geli karin Somaliland Etoobiya gudaheeda. Waraaqi forgeryga xunka ee maamulka Somaliland Etoobiya ay siin jirto, sida waxaa jira baasboor xun oo Somaliland leedahay jirta oo beenbeen ah oo Etoobiya gudaheeda lagu iman jiray, kii inay Etoobiya joojiso gebi ahaanba oo waxay ku yimaadaan siyaasiyiinta Somaliland, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, inuu baasboorka Soomaaliya bes kusoo galo oo loo aqoonsado Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya. Ma fahanta? In ciidamada Etoobiya ay noqdaan ciidamada ugu badan ee UNSOM ee Soomaaliya kasii howlgeli doona 2025. Saddex qodob baa ugu muhiimsan. Itoobiyana saddexaasay yaba u ciil qabtay: inay dekada iyadu leedahay hesho oo Awdal iyo dhulkan iyo Faafan ku aadan, gobolka dowladdeeganka Soomaalida ku aadan, oo ayada u madax bannaan, inay ciidamadeedu ay Soomaaliya qaski kasii wadaan. In wakaas Xasan wuxuu yidhi, la yidhi, haddaad intaa aad ayna siiyo ani ma iga daynaysaa faragelinta? Waxay dhahaan maamul goboleedan waan kuwa caburinaynaa, xataa ciraanu kuusoo xerogelinayna, ado haddaad baddaana siiso ciidamadanadana aad dhahdo meeshaa doontaan qasta Soomaaliya gudaheeda. Marka arrintaas seed u aragtaa?
Arrintaas horta ninkan ee Australia fadhigiisu yahay uu qoraalka ka soo sameeyey amba waan arkay, horta waa nasiib darro wey.
Hay.
Madaxweynaha iyo tiimkan hadda joogana way saxiixi karaan.
Hay.
Itoobiyana dee way boodboodi kartaa, waxay dhihi kartaa barnaamijkan waa barnaamij ma garanaysa, weligana waxaan goobayna way dhihi kartaa.
Hay.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa habkii ay isaga difaaci lahaayeen Etoobiya.
Waan gartay.
Etoobiya haddii Soomaaliya waa la wada ogyahay, Xasan baa og, Abiya og, qof kastoo caqlilaa og.
Hay.
Etoobiya hadday hal meer lugta la gasho way ku fidi, waa sidii kansarkii oo kale.
Waan gartay.
Ayadoo Muqdisho gurxun ordaysaa la arkay, iska daa Awdal iyo deegaanada inay ku nagaatee.
Hay.
Gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed way qabseen, faragelinna Etoobiya ma daynayso.
Hay.
Maamul goboleeday la socotaa, Xasan Sheekh Maxamuud bay la socotaa, cid walbay la socotaa. Waxa weeyaan dalka waxay rabtaa dalba oo yaa kuleh inay kasoo saarto.
Hay.
Marka aniga waxa weeyaan in wax badan baan ka hadlay. Aniga waxaan leeyahay wadaniyiinta Soomaaliyeed meeshuu doonaba ha joogay, iyadoon qabiil loo fiirinayn, war ummadda Soomaaliyeed dalkooda ha difaacdeen maan leh, ama Awdal ha joogo, ama koonfurta Soomaaliya ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama maxaan ku dhaha meel allaala meeshuu qof Soomaali ha joogo, inay dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda inay difaacdaan baan anu ugu baaqahaya.
Waan gartay.
Caycay dhaaftay geeska qabooye 30 iyo dhowr sano yaa Soomaaliya yaa dibindaabyada lagu waday oo reer galbeedka iyo Etoobiya iyo kooxahan argagixisada ay ka shaqaynayeen ummadda Soomaaliyeed in la qabsado.
Hay.
Hadday taagan tahay.
Waan gartay.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya, wuxuu yidhi boroseyskii dalka Soomaaliya loogu talagalay in lagu qabsado way socotaa.
Hay.
Barnaamijkiina waa runtii waagu lahaa way socotaa, Ilaah u naxariistay, qarnigan ma ahayn.
Hay.
Haddana wuu dhammaystiray.
Waan
Laakiin ma ahan leenahay xag rabbina kama suuragelayo idinka Ilaahay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed haba is cuntee, waxa weeye wuu badbaadin, si uu badbaadiyo, wuxuu ku badbaadiyo wuu badbaadini.
Hay.
Itoobiyana waxa weeye kacdoonadan ka jira iyo balaayadana salfan doonta.
Hay.
Marka kolley waa nasiib darro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, laakiin ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay aqoon-yahanka, culamaa diinka, Waxgaradka, brofesorada, cid walba oo ummadda Soomaaliyeed u nasab sheeganaysa. War adeer, waa ka hadleen wadamo inta ka yar yar baa isdifaacay. Adeer, waxa weeyaan 20 milyan, 40 milyan bay Soomaaliya dhan tahay, iska celiso Etoobiya.
Hay.
Waka.
Waa mahadsan tahay, Fargodo. Dhanka ayo waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed qayladhaan weyn ba baraha bulshada ka taagan. Dadkii Soomaaliyeed nasiib darrada ku dhacday waxaa kamid ah baa laleeyahay in aan siyaasi khaldan aan farta lagu fiiqi karin oo qabiil uu difaacayo, inaan dadka Soomaaliyeed siyaasad midaysan aan lahayn, inaan dadka Soomaaliyeed siyaasad aha waxna diidi karta waxna Yeeli karta inaan lahayn, inuu ninka siyaasigaha ee qaska iyo xumaanta wada uu helayo kumanaan xumaanta ugu sacabaysa kuna difaacda, kii hadle ee xumaantiisa sheegana ayagoo indhalaan soo gelay inuu helayo.
yeeli karta.
Arrintaas soo lama dhigi karo waa arrin nasiib darra oo Soomaaliya gud weyn ku ridi karta?
Horta nin baa maaldoot wuxuu yidhi, Soomaaliyay, war baan idiin sheegay buuri, ugu yaraan 2000 oo waddamo kale u shaqaysa, 2000 oo ruux oo Soomaaliyeed oo mushaar lagu siiyo oo baraha bulshada caanka ah oo lacag lagu siiyo, Imaaraadka ha ugu badnaadeen iyo Etoobiya, ayaa Soomaaliya baraha bulshada wax ku qora oo Facebookyo boqolaal kuna samaystay, oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil iyo heer heer iyo siyaasi inay difaacaan u samaystay buuri.
Hay.
Run ahaantii adduunka kale qofka siyaasiga waxqabadkiisaha lagu qiimeeyaa, heer ahaan laguma qiimeeyo.
Hay.
Waxaan arkahayay qolo hadda hees soo qaaday oo aada loo karbaashayo, futada lagu dhagan yahay baan arkahayay. Heestaasina waa hees dowladdu ay ku socoto, laleeyahay Xasan Sheekh karaad samaysay, qabuuraad fakatay, haddii bay kuusoo mogoliya dad baad barkicisay baa laleeyahay. Run ahaantii waxyaabaha hadda lagu eedeynayana inta badan madaxweynuhu wayba samayseen, dowladdiisu wayba samayseen. Marka ummadda Soomaaliya hadday sidan sii ahaadaan waa la isweydiin doonaa, laakiin waxay hayaan isku soo duuduubo qorshihii lagu qabsan lahaa ama lagu gumaysan lahaa ama ay balaayadanu ay yacnihii balaayadan dee horboodaysa ay ku waxaysmanhayn baa jirta. Nimankan hadda dowladda Soomaaliya xukuma, Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu weyn, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarri baa ku xiga, Aadan Madow baa ku xiga, maxaan ku dhahay Cali Cali hebelkaa Xaashi baa ku xiga golaha sare. Horta afartaa nin ee mas-uuliyiinta waa afar nin oo ummadda Soomaaliyeed gabtay wey, keligiiba mee Xasan Sheekh Maxamuude waa afar nin oo hormuudka oo ummadda Soomaaliyeed oo aakharana la weydiin, adduunkana la weydiin.
Hay.
Waana afar waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay sida ay uga tashan lahayd nimankaas.
Waan gartay.
Dalla kuma maqna, diinna kuma maqna, dadna uma doodayaan. Dal waxa weeyaan ba-ow yaa kuleh bay ag taagan yihiine. Ummaddaasi waxay u baahan yihiin inay afartaa nin iyadoon qabiil loo fiirinaynin in isku meel laga soo wada horjeedsado.
Hay.
Oo weliba baarlamaanka iyo waxyaabahana keenay iyo qolada magaciisa iyaga waxaa yaa dadkan soo doortay inay intii kacdoon la sameeyo lagu kaco la yidhahdo dalka Soomaaliyeed sidan ma bixiso.
Hay.
Ayarow shala annaga idin doornay, waxaad dhici kartiin waa dhacdeena na dhaafa in la dhaho. Oo dad quban oo ummadda Soomaaliyeed ka naxahayo dalkooda iyo cirdigooda iyo diintooda iyo dalkooda u ilaalinhaya in la keeno wey.
Waan gartay. Hay.
Baarlamaanku laftiisa iyagaa qayb ka oo dambiilayaal ah.
Hay.
Golaha sare ee duqeytida iyagaa dambiilayaal ah, hebelkaha Xaashiga iyo Xamsahan iyo waxaan ayagaa wada keenay.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waa dal waxa weeyaan baaba-ay, waa dal waxa weeyaan Etoobiya cid walba iska lahaatay, waa dal darooga dilay, waa dal maxaan ku dhaha qaadka iyo intii xumays intii lagu soo daldalay ummaddu ayna wada dhamayn. Mid baan arkaya baraha bulshada ka hadlaya, wuxuu yidhi Soomaalidu waa laba u qaybsamaan buuri.
Hay.
Waa in waalatay in waddada kusoo jirto.
Waan gartay.
Ninka hadalkiisa aad baan oola dhacay, waana runtii.
Hay.
Waa in waalatay oo waalan buuri dadka Soomaaliya jooga iyo in waddada kusoo jirto oo wuxuu yidhi soo socota.
Hay. Hay.
Waxaan maqli jiray ninka jamcada waalan raba khamiistu xaydxaytaa.
Khamiista hore soo xayta, ninka jimcaha soo socda waalan raba.
Haa.
Hay.
Marka ina awal horeyba waalatay, ina khamiista xaydxaydanayaanba Soomaalidu.
Waan gartay.
Dal iyo dad iyo diin iyo shuq, war sidanu maxay tahay? Wax dhihi ma jirto.
Hay, wax iska weydiin male.
Culamaa udiin ma jiro, professor ma jiro, aqoon-yahan ma jiro, dadki iska wada gabanaya, iska wada cabsoonhayaanba.
Hay.
Marka niyahow waxa wax lagu daala Soomaalida maaha.
Dhanka iyo Somaliland haddaan tagno, maamulka Somaliland waxaa laleeyahay abaabul ciidan oo aada u ballaaran ayuu wadaa. Kumanaan ciidamo ah ayaa qalinjebiyey una diyaarsan baa la yidhi in ay maaragtay ay la dagaalamaan xoogag ay ugu magacdareen kala qaybinta Somaliland ay ka wadaan ciidanka SSC. Ciidamadan waxaa laleeyahay saacad kasta ayay soo ruqaansan karaan. Cabdiraxmaan Ciro qorshe wuxuu qaatay baa la yidhi inuu hal mar istijaabiyo, halkaa mar inuu gebi ahaanba uu soo afjaro wax walba, yoocadana uu tago. Maalmahan wuxuu lahaa un bahasha hala tartiibiyo, hoos ha loo dhigo. Sidoo kale maxaabiistii uu rabaa inuu qaato, wuxuu yidhi baa la yidhi Hadday lacag tahay iyo hadday maxaabiis la kala wareegsan tahay, labadana diyaar baan unahay buu yiri baa layidhi. Qorshihii dawlan u saar. Marka say kula muuqataa SSC iyo Somaliland?
Wallahi horta dadkaasi waa dad dhibaato ay dhex martay wey.
Hay.
Waa dad haddii Ebe kuusuma ogol yahay kala irdhoobay, waa dad kala fogaaday, waa dad waxaa weeye waxaa isma weye. Cabdiraxmaan Cirro anigu waxaan dhihi lahaa waa nin aqoon-yahana, waa nin Muuse oo kale ma ahe, waa nin diblomaasi ah weeye oo muddo dheer sida wax loo maamulaya howlahan ku soo jiray wey.
Hay.
Marka hadda ciidamo 8,000 u soo qalin jebinaya oo maamulka Somaliland hadda ay gacanta ku hayaanoo Etoobiya ay u tababarayso, waana kuwa hadda la leeyahay dagaalka waxbay ka bedeli doonaan ama yoocaday tegi doonaan kuwa la leeyahay wey.
Hay.
Kuwa haddii meesha la soo geliyo dadku way sii kala dhimaan, way sii kala fogaan un.
Hay.
Ismana lihi way wada qabsan karaan, waayo kuwan 8,000 bay haystaan ama 10,000 iska dhe, 12,000, kuwan kalena inta in la eg bay haystaan.
Hay.
Marka hubka haystaan hub la egna way haystaan.
Waan garta.
Soomaaliduna waxay ku maamaadaan weliba reer koonfureedku, bisad gurigeedii joogto maciyo libaax bay leedahay.
Hay.
Marka ninka aad gurigiisii iyo ciyaalkiisii iyo xaaskiisii iyo aad kula dagaalamayso, dee wuu ka sixag jiraaba.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Fargo. Daawada idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.